Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga la yidhaaho Abwaan Xasan Salebaan Quule, ugu horeyn halkan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa bulsho weynta reer Somaliland, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan kaloo halkan salaan iyo hambalyo aga dirayaa arrinkii shalayto xusbiyada qaranka ee doorashooyinka oo ahaa mid ku taagan Somaliland, qof walba oo werwer ku haya, oo si guulah oo farxad leh shalayto heshiiskiisa u dhacay. Isagana waan hambalyeynayaa. Waa qodax nagu taagneed bayd qof kastoo muwaadilo Somalilandna. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo halkan aga mahad celinaya, Ilahay baa mahadleh, shaqaalaha TV-ga qaranka oo ah mid mar walba u taagan halbowlaha ay hayaan ee warbaahinta iyo sida loo fududeeyo, qaaruu daacada una dhabar adayga, habeen iyo maalinna u soo jeeda. Ayana halkan waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan halkan ka marin doonaa gabay magaciisa la yidhaaho Dalka Gaadh Adag Saara, anoo mar kasta jawiga la socda. Markaa dhegeysi habboon haddii Alla yidhi. Gabaygaan marinaya geeraar jiiftaa weeye, murti weeye gundheero, waa ganuun 100 baaco, ninkii gaadhi karaaya wadaanta gelxinaya. Ragga sowgodo baasiyo gashi baa ka dhaxeeyo, haddii la iskaba goostana gumud baa ku hadhaayo, gunaa doog xun ku reebo, lama gaadho gunta. Goombaas iyo maagi golaaftan iyo maagiyo goombaasii kordhayuuniyo gafaangooha afdhiigo, warmaa la isu garaaco, galka la isaga saaro, yaa goortaada egtaba taagan. Gardarre iyo difaacbaa gudboon oo tartamaya. Intaasi waa warka guud, haddeera waa gudaheenna. Xaajadii guraacnaydiyo gaadmadii ma dhammaanin, ragna waa guluf taagan, waa gabraar iyo ugaarsi. Habeenkii gami maayo, gadiidkii hadhsan maayo, gure iyo jarmaadaba guutooyin la hubeeyiyo gasas buu wacayaayoo, gurmad baa u diyaaroo sahankaa gabasleeyey. Haddii aan layska giijin goldaloolo ma waayo, dagaal waa gondaheenna. Wargaashaankeenna daruuraye, dalka gaadh adag saaroo, guud iyo hoosba la joogo, gucumaalaha aarka aan gadihiisa lahaano, gucumaalaha aarka aan gadihiisa lahaano. Halla waa go'aankeenniyo taladaynu gorfayniyo goonnidaynu istaagnay. Somaliland gorgortan iyo garnaqsi uma jeedo, guun weeyo ugu maaha. Geeskeennan Afrikaaba gumaystii jarjaraaye, reer quri kama guurin, gurigu u tilmaamiyo intuu gaarka u siiyey. Laba geel isla raacay oo gacaltooyo xumaatay oo geeljirii ku colloobay oo godobaas kala gaadhay oo galab soo kala socday oo midba gees u carrowshay oo goobtuu yaallay u duubtay oo goray uu ku xeraystay. Gashi iyo xisaabtan ha la gaadha, markaase garnaqsi kama noola. Goray waan ka adkaaday, go'aankaygana kaa dheh. Madaxtooyada guud iyo guurti iyo wakiiliyo garbaheenna mucaarad, ganacsigeenna tijaarta, garyaqaanka oqoonta guullaheen ku abuuray. Sidalaad guud gebigeedba culimmaday ka go'ayso, warraggu waa isku gafaa, garow baa kala deeqa, gacal meel wada jooga, gobtuna way samirtaa. Runta yaan laga gaabsane, gunta aynu ka beero geedka aan hadhsanayno, guntigaan isku adkayne, dalka gaadh adag saaro, guud iyo hoosba la joogo, angucumaalaha aarka gadihiisa lahaano. Farriinayga guddooma, haddii gaaja timaaddo gunimaa deriskaaeh, war balaan dalkan gaaxsan wax soo saar gacan saaro ee gubaabsha ummaddeenna. Rabbiyowna gargaaro, guusha noo fududay insha Allahu. Gabaygaana waxaa la yidhaahaa Dalka Gaar Adag Saara, inagoo silsiladii jawiga xilligan soo galay ku jira. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.